Magacaygu waa Cabdirasaaq Sarahi Maxamuud. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga ONLF. Waxaan joognaa magaalada Shilaabo. Maanta waxaan codkayga ka dhiibtay goob ka mida goobaha codbixinta ee degmada Shilaabo. Runtii si fiican oo qurux badan ayay uga dhacday. Wax dhibaato iyo wax maaragtay mayna jirin. Dadku si fiican bay doorashada usoo baxeen. Safaf dhaadheer bay u galeen inay codkooda dhiibtaan. Annaguna dadkii codka dhiibtay baanu ka mid ahayn. Si nabad ah oo habsami leh ayay maaragtay yay dadku u codaynayeen, codkooda u dhibanayeen. Wax mashaakil iyo wax dhibaato iyo wax isriixriix midna ma jirin. Si qurux badan baan codka iyagu dhiibanay. Ololihii doorashada ololahan soo galnay, isna si fiican baan usoo galnay oo meel walba waan tegaynay, wax mashaakil nama haysanin. Natiijadana waxaan ka warsugaynaa boordiga ama guddiga doorashada, insha Allah.
Soo dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogta ama mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, doorashadii ka dhacday deegaanka Soomaalida oo ay dood weyn ka taagan tahay, guddiga doorashooyinka oo tallaabooyin culus qaaday, dacwado ka dhan ah xisbiga ama xubnaha dowlad deegaanka Soomaalida ee BB ugu horreeya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo durba loo gudbiyey maxkamadaha ugu sarreeya dalkaasi Itoobiya, guddiga doorashooyinka oo deegaano badan oo magaalada Dhagaxbuur ay ka mid tahay la sheegayo inay doorashadii ay hakiyeen. Waraaqa lagu arkay social media oo ay ku qoran tahay taariikhdii ay doorashadu dhacday, oo xoguhu ay sheegayaan in maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Itoobiya inay hakisay xildhibaannimadii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo goob doorashadiisiiba. Waraaqda waxaa ku qoran degmada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar waxaa ka tartamaya ugu yaraan shan xildhibaan, xildhibaano xisbiga BB ka tartamayey oo ayagu iskood isu soo sharaxay oo aan Mustafa xidhiir la lahayn, laakiin BB iska sharaxay ayaa laga hor istaagay doorasho. Dacwo ayay ka gudbiyeen oo ilaa heer federaal ay gaadhsay. Maxkamadda ugu sarreysa dalka ayaa qabatay. Maxkamaddu bilaa shuruud ayay ku joojisay baa laleeyahay inayna Dhagaxbuur doorasho ka dhacaynin, doorashadiina dib loo dhigo, guddiga doorashaduna ayna rusqo u haysanin inay fasaxaan codbixintii halkaasi ka dhacday. Waa dood weyn oo taagan. Waraaqahaasi social media ayaa aada loogu sii daayey ee baadhitaan badan ayna warbaahintu wadda. Madaxweyne Mustafa hadduu ka hadho ama Dhagaxbuur haddii doorashadeedii la kansalo, waxay ku caddaynaysaa inuu Mustafa Maxamed Cumar una kusoo bixi doonin madaxweynaha deegaanka, maadaama uu sidaa kaga hadhayo xubinnimadii xisbiga iyo inuu noqdo xildhibaan xasaanad haysta oo iska xaadiriya golaha dhex. Waa arrin aada u culus. Mustafa iyo tiimkiisana arrintani waxay ku tahay dhabarjab weyn ayay ku tahay. Sidoo kale laba xildhibaan, Jamaal Bakar oo Doollo ka sharaxnaa iyo Suldaan Weli oo ka sharaxnaa degmada Fiiq, ayaa iyagana arrintooda dood weyn ay dhalisay. Labadaa nin oo ka taagan ayagana xisbiga BB ayay xoguhu sheegayaan inuu Mustafa Maxamed Cumar uu doonayo labadooda kursi inuu laba nin oo ururka ONLF uu soo kala geliyo, isagoo labadaa doonaya inayna ka mid noqonin xisbiga BB si ayna kursiga dhowaan ugu cidhiidhin. Waxayna xoguhu sheegayaan inuu Suldaan Welina nin ONLF kursiga lasoo gelinayo oo laga sharaxay magaalada Fiiq, meesha Wardheer ayadana laga sharaxay nin ONLF ah oo booskaa la gelinayo, si loo dhaho laba xubnood oo mucaarad ah ayaa labada degmo kasoo kala baxa. Xoguhu waxay sheegayaan inay xisbiga Barwaaqo uu ku kala jabay laantisa dowlad deegaanka qaybta golaha dhexe, sida madaxa arrimaha siyaasadda iyo Maxamed Shaalle oo ahaa madaxa xisbiga BB laanta dowlad deegaanka Soomaalida, inay qaadaceen oo ay sheegeen inayna suurtagal ahayn laba degmo oo waaweyn oo caasimado gobollo ah inay ONLF ka soo baxdo, inaan wax la aqbali kara ahayn, ayna labada xildhibaan ee kasoo baxaya ay noqon doonaan Jamaal Bakar iyo maaragtay Suldaan Weli. Hawl baa taagan ayadana. Mustafa Cagjar oo geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya inuu maaragtay labadaa nin joojiyo iyo tiisii ooba hadda loo yaaban yahay. Sidoo kale kuwa isa sharaxay oo magaca ONLF isku sharaxay oo sida Shilaabo iyo meelo kaleete ayaa warbaahinta la hadlayay, sida Ibraahim Dheere oo asna xisbiga VEB aha oo dhanaan iska sharaxay ayaa arkaya oo warbaahinta la hadlay oo dhahaya doorasho cadaaladaa dhacday, doorasho lagu kalsoon yahaa dhacday, waxa dee laga yaqyaqsada ah, wax dadka deegaanku ay la yaabeen, la fajaceen. War doorashadii deegaan ka dhacay waa la ogaa, waa doorashadii ahayd Sanduuqyo intii lasoo qaado, sanduuqyada berri la geyn rabo goob doorashada la geyn rabo, in dadku way codeeyaan la dhaho. Tusaale ahaan, sanduuqyada meesha yaalla codad baa laga buuxiyey, waraaqa moori la dhaca laga buuxiyey. Waxaa la arkayay naaga xildhibaanada oo sidaa u fadhida oo dhahaysa wiilasha mooriga igu garaaca, mooriga la dhacaya geg, xildhibaanad hebel, xildhibaanad hebel, xildhibaanad hebel, ku gur sanduuqa, ku gur sanduuqa. Doorashadii dhacay deegaanka noocaas ahayd, nin walba oo soo baxayey codadka uu rabo inuu helo waa loo sii diyaariyey, sanduuqiisana wuu kusii gurtay, sanduuqiisana wuu kusii gurtay. Iyadana waan dul istaagaynaa iyo xaaladda deegaanka Soomaalida maxay ku dambayn doontaa, natiijada doorashada goorta lagu dhawaaqayo, intaas baynu falanqaynaynaa. Khiyaaray, barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan. Dowlad deegaanka Soomaalida xaaladdu way karkaraysaa. Doorashadii deegaanka ka dhacday dood weyn ayaa ka taagan, mucaarado badan baa ku kacay, dad badan oo markii hore musharaxiin ahaa oo xataa xisbiga PP gudihiisa ka sharaxana ayaa doorashadeeda qaadacay. Kuwo badan ayaa dacwado gudbiyey oo dacwado u gudbiyey maxkamadda ugu sarreysa heer federaal, sida degmada Dhagax Buur oo kaleeta ayaa dooda ugu badan hadda ay social media ka taagan tahay. Oo wax lala yaabo haddii arrintaasi dhacda, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxuu luminayaa xildhibaannimadii, waxuu luminayaa madaxweynihii deegaanka Soomaalida. Xaqiiqda dhabta yaan lagu tashanin raggii dakanaha galayow, sidaa duurka ku weleed amaad oga daraysan lahayd deegaanka Soomaalida, u diyaar garow. Hawsha halkaasay maraysaa. Waxaa la arkay waraaqo Facebook dhex yaacaya oo la leeyahay maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Etoobiya ayuu xubin PP da ka tirsan oo iskii isu sharaxayo xildhibaan madax bannaan ah oo laga hor istaagay degmada Dhagax Buur, oo lagu soo eedeeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu ka hor istaagay ayaa dacwad ka gudbiyey baa layidhi. Maxkamadda ugu sarreysa ayuu geeyey baa layidhi waraaqahaasi. Maxkamaddu si deg deg ah ayay uga jawaabtaa layidhi, oo ay tiri baa layidhi lama aqbali karo inay xildhibaan madax bannaan iskii isu sharaxaya laga hor istaago goob doorasho. Gebi ahaana degmada Dhagax Buur oo Mustafa Maxamed Cumar laga soo dooranay madaxweynaha deegaanka ayaa xogtu waxay leedahay yaa doorashadii dib loo dhigay, lama garanayo meeqa sana kadib bay dhici doontaa, meeqa bilood kadib bay dhici doontaa, lama garanayo. Haddii golaha dhexe ka hor la dooran waayo Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa golaha dhexe ma geli doono ee PP da. Mustafa ma noqon doono madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa ma noqon doono madaxweyne heer deegaana. Hawsha waa saas, aad iyo aad ay u cakiran tahay. Hadda waxaa la sheegay shirar albaabadu xidhayin inuu Mustafa wado oo telefoonno iyo lacago iyo adduun la isticmaalayo si maxkamadda ugu sarreysa ay uga laabato waraaqaha ay soo fasaxday ee leedahay xataa guddiga doorashooyinka ruqsad ma siin karaan inay doorashada sax noqoto, inay sii socoto. Waa jab weyn oo soo gaadhay Mustafa Maxamed Cumar. Waa lagu waday madaxweynaha deegaanka Soomaalida in laga hor istaagi doono inuu madaxweyne teeramkan mar kale noqdo, maadaama uu 8 sano uu xilka hayay. Mucaaradka deegaanka Soomaaliduna waxay isku dhaarsadeen hadduu Mustafa madaxweyne noqdo deegaanka Soomaalida inay xabada ka dhacdo. Xaqda dhabta mucaaradkaas isku dhaarsadeen. Tiimamkii Addisaba joogay waxay dhaheen haddii Mustafa uu madaxweynaha deegaanka noqdo oo soola Abiy Axmed oo sheegay, dowladda Etoobiya oo sheegeen iyo cid kastoo tala Etoobiya kule inay xabad ridayaan, xaqoodina ay raadsanayaan. Haddii laakiin Mustafa la bedelo oo new face uu yimaado, inay wadahadal la geli karaan, inay dowladda qayb ka noqon karaan, laakiin Mustafa in ayna aqbalaynin inuu mar kale sii hogaamiyo deegaanka. Meesha Mustafa uu doonayo inuu madaxweyne noqdo mar kale, uu sii hogaamiyo deegaanka Soomaalida, siyaasaddiisa horena kusii wado, hawl baa taagan, fooda la iskula jira. Sidoo kale laba xildhibaan oon goobjoogayaal ahayn oon deegaanka joogin ayaa doorasho raba inay xildhibaan noqdaan. Waa Jamaal Bakar oo Wardheer ka taagnaa, Wardheerra ma joogo, goobta lagu codayna ma joogo, xildhibaan buu rabaa. Waxaa lasoo sawiray isagoo codaynaya. Dee hadday codaysay jaaliyad, asagoo xildhibaana isu codeeyey, ma jaaliyaddaa dooratay? Xaggee lagaa doortay? Inuu xildhibaan noqdu rabaa. Inayn meesha doorasho oolin waxaad la yaaban. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah nin maqan oo la dooranayo oo la leeya waa musharax PP buu ka taagan yahay, wuu soo baxay, ninka goobtii ma joogo, kaarka codbixinta ma qaadanin, muuna codaynin. Sidoo kale Suldaan Weli oo reen Erareed aha oo degmada Fiiq laga soo dooranayay ayaa asna laga hor istaagay. Sidoo kale isna waxaa la leeya wuu soo baxayaa. Waa labada nina ugu cadcad baa laleeya inay madaxweynaha deegaanka noqdaan, Suldaan Weli iyo ninka Jamaal Bakar la dhaho. Hawshooduna cirkaasay ku jirtaa, Mustafana diidan baa laleey. Sidoo kale waxaa ku kala jabay baa laleeya PP dii dowlad deegaanka.
Ninkii Maxamed Shaalaha iyo Cabdi waxay leeyihin baa la yidhi labadaa degmo labada xildhibaan baa kasoo baxay. Meesha Mustafa Cagjar wuxuu laba nin oo maqaar saara oo ONLF magaceeda wata inuu kasoo saaro oo Wardheer iyo Fiiqa. Gabahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaira barnaamijka sheer kale meel gaarsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.